Bay soo bilaabatay shakiga ku saabsan in taleefanka dhexdiisa la isku raacin karo sixir. Welibana sixirkaa berigaas la faafiyey wuxuu ahaa mid ilaa qofka dil gaarsiinaya. Kaasi wuxuu ahaa markay waxaan bilowga soo baxeen qofka inay uu dhimanayo oo kale. Nigeria 2004-tii baa sheeko tan oo kale ah la isla dhex maray suuqyada Abuja iyo meesha la yidhaahdo tuulooyinka kale ku dhow dhow oo dhan bay qabsatay.
Qofay ka
Xalay aniga cabsaday. War dhacdaas xalay ah, nin aan dan ka lahayn aan ballansanayn yaa walla teleefon kale iga soo wacay. Markaan qabanayay, ma qabataa, ma qabataan ugu boglooliyay. Marka waxaan go'aansaday inaan qabto.
Yacni waxaan marka hore Kenya unbaa laga diiwaan geliyey, haddana inuu waxa weeye ilaa deegaanka Soomaalida uu tago.
Deegaanku waa kala daran yahay, maxaa qarsooni gey deegaanku? Meelaha Jigjiga iyo inuu sii mara Soomaaliya ilaa Dhagax Buur iyo Qabdaar iyo deegaanka Shilaa ka bilaabmaa marka.
Dee xadka ka bilowda sooma ugu gaadha xagga Soomaalida, xadka waa laga diiwaan geliyey maa dheheen.
Xadku waa kan dee Kenya ay wadaagaan waxa la yidhaahdo waa xad to xad. Shilaa waxay ku taallaa meesha ugu dambaysa deegaanka ee xagga kale ee Soomaaliya, xaggana waa Kenya xadkan kuu sheegayo. Marka intuu xaggan ka booday iyo halkaa tegay xadka Soomaaliya, marka aduu isku
Marka inta udhaxaysa muxuu mari waad leedahay?
Haddii inta udhaxaysa la rabay inuu xoogaa soo barbaro moogta. Adigo calaa xaal niyahow ujeedku sidaan maqlay dadkii ay ku dhacday qayb ka midana ay sheegeen markii xoogaa qofku xanuunsanaado oo lala yara taxtacaalo oo qur-aankaas lagu wada wado, dadkan inta qur-aanka iyo diinta aaminsan yihiin, laakiin kuwan kale dadkay ku sameynayaan waxay lasoo wacaya, dib baa loo soo wacaya. Markii lasoo waca waxaa lagu dhahay, niyow bahashi aan kuu soo celinay sidiisaan kaaga dhigaynaay, lacag soo dir. Ujeedku markaa waa dhaqaalaha la sameynaya.
Waxaa kuu sheegi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qodobkan hadduu Eebba ogolaado waxaan ku lafaguri doonaa maalmihii lasoo dhaafay meelo ka mid ahaa ee deegaanada Soomaalida iyo qeybo ka mid ah dalka Kenya waxaa aada usoo baxayay warar dadku ay aada uga anfariyeen, islamarkaana ay ka naxeen, kuwaasi oo ku aadanaa inay jiraan telefoona ama nambaro cusub oo dadka soo wacaya, taasi oo keenaysa in dadka meelo ka mid ah xubnaha jirkiisa uu waayo ama ay waxa weeye ku cararaan samayn. Marka hore waxaan eegi doonaa haddii ba ogolaado arrintan wax jira ma tahay, sideese dadku uga falceliyeen, maxayse yihiin nambaradan dadka soo wacaya dadku ay aada hadda uga hadlayaan, islamarkaana laga falcelinayo, cabsi fara badanna dadku ay ka muujiyeen. Waxaa dhinacayga fadhiya saaxiibka Muxiidiin, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa arrintani. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan filayaa in badan oo idin ka mid ahaa inaad arrintan la socotaan. Muxiidiin, aad baan kusoo dhaweynaya.
Amay gaadhayba, amay la kulmeenba, in badan oo kamida kuwa ku daawanaya la kulmeenba.
Muxiidiin, waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, maalmahan telefono cusub dadka soo wacayaa leeyihi. Markii ugu horreysay kolley aan arkay meelahan Kenya ka bilaabatay, gobolka waqooyi bari Soomaalida ilaa deegaanka Soomaalida waa laga soo sheegaya. Xaggaa Soomaalida weli maanaan ku maqal. Bal soo dhawow, isaga wuxuu jiraa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaalida na daawanaysa. Barnaamijkani waa barnaamij wacyigelineed oo ku saabsan arrinkaas. Barnaamij falanqeyn siyaasadeed ma aha. Sixirkan waxaan horta waa sixir, waa sixir la dhex raacinayo taleefanka. Sixirkaa taleefanka la dhex raacinayayo marka sheeko ugub oo dhacdo cusub ah kama aha Afrika dhexdeeda. Xilli hore oo tanimo tan ahayn oo aan xataa teleefanada smartiga a jirin oo waxa la yidhaha Nokiyaashii ama 33 kuwii la ohan jiray la isticmaali jiray bay soo bilaabatay shakiga ku saabsan in taleefanka dhexdiisa la isku raacin karo sixir. Welibana sixirkaa berigaas la faafiyey wuxuu ahaa mid ilaa qofka dil gaarsiinaya. Hadda kuwan waxbaa xoogaa waxbaa u dhaqan, laakiin kaasi wuxuu ahaa markay waxaan bilowga soo baxeen qofka inay uu dhimanayo oo kale. Nigeria 2004-tii baa sheeko tan oo kale ah la isla dhex maray suuqyada Abuja iyo meesha la yidhaahdo tuulooyinka kale ku dhow dhow oo dhan bay qabsatay. Waxay noqotay arrin bulshada caan ah oo dadka oo dhan gaadha. Waxaa dadku ka cabanayeen in dad ehelkooda ay uu soo wacay taleefana aanay garanayn, markii ay qabteenna ay kow dhaheen oo naftu saa ku dhaaftay Oo dhimatay.
Dhinteen.
Markaasaa waxaa dhacday marka waagaa laga bilaabo dadka reer Nigeria inay ka shasaan taleefon aanay aqoonin inay qabtaan ama taleefanada laftigoodiiba ay iska qaadaan. Arrinkan waxaa sal u ah marka cabsi laga qabo teknolojiyadda. Teknolojiyaddu wax badan bay sahashay oo isgaadhka dadka way sahashay.
Waana wax mar kasta jiri karayay. Waxaa laga yaabaa qof dee si kale ay wax ugu qarxeen waayahaas oo kale inuu arrinkaa ku busbuuxiyo. Nigeria waa laga diiwaan geliyay 2004-tii. Aasiya oo dhan bay haddana dib u raacday, ilaa Hindiya iyo meelo badan oo kale oo dadku waxay ka saseen inay teleefanada isticmaalaan oo iska dayeen gebigoodaba. Afrika marka waa hoyga sixirka. Afrika wadamadan galbeedka iyo wax wadamada lamidka ahi, dadka waxaa lagu sheegaa inay yihiin dadka ugu sixirka badan inay ku nool yihiin meelahan yaa lagu sheegaa. Wadamada Ghana iyo Cameroon iyo dalal kale ayaguna sidoo kale dhibanayaal bay u ahaayeen muddooyin hore oo fara badan oo wakti ah teleefanada waxa lasoo dhex marinayo. Adigu isku soo gunaanado, waxaa la yidhahda xilli hore bay arrinkani ahayd bilowgeedii. Aan hadda iyo waxa cusub soo galno. Waddankan Kenya inaynu joogno, gaar ahaan gobolkan xeebta, yaa adigu dhowr iyo toban beri ka hor qiyaastayda waxaa kasoo yeeray arrin la yaab leh. Dadkii reer meesha la yihahdo xeebta ahaa waxay bilaabeen inay teleefanadii ka shakiyaan kadib markii la diiwaan geliyey kiisas ama dhacdooyin dad ay garanayaan oo teleefana soo waceenoo xubintii taranka hadduu ninku yahayna tuubada dheer ee taranka ay hoos u degayso. Macnaha waxaad maqli jirtay dhinac baa degay, hadda bahalkii u degayaa lahaya. Wixii baa wuxuu gelayaa meel hoose hoos jiqin jiqisa aanu kasoo bixi karin. Waxaa qofkii ku dhacaya xanuun sidii karoonihii oo kale ah, macnaha xumad, matag, qofkii nooc yar oo dhimirka ah, waxbaba kala garanayo.
Nooc yar waali
Kiisaskaas meesha laga diiwaan geliyey waxay ahayd meel la yidhaahdo Mombasa ama gobolkan xeebta ah. Markay kiiska soo baxay, dadkii waxay u tageen booliska. Xataa kiisaskan hore aan wadamada kasoo sheekeynayay, waagii markii ay u tageen dadka boolisku, boolisku arrinkan wuu inkiray. Wuxuu yidhi arrinkan waxba kama jiraan. Marka sunnadii oo kale yaa nin xukumaa booliska magaalada Mombasa yaa laga soo sheegay. Markii ugu horreysay ee la diiwaan geliyay arrinka loola tegay, loo yidhi war arrinkan dhibtaasaa jirta, waxaan rabaa wax ka qabataan boolisow. Boolisku masixirka yaqaanaa, telefoonada waa la xumaraya. Adigu markii loo geeyey ninkii wuxuu yidhi nin muslim uu ahaa, Soomaali ma ahayn, laakiin nin muslim uu ahaa. Marka wuxuu yidhi waxaan waxba kama jiraan, arrin sal iyo raad leh ma aha. Laakiin arrinkii wuu faafay, kuma ekaanin meesha la Mombasadu ka bilowday. Magaaladan gobolkan waqooyi bari ee Soomaalidu joogta ee Wajeer iyo Gaarisa yaa waxaa laga diiwaangeliyey isla kiisas kuwii lamid ah. Taleefanada laga soo wacay dadka inta badan Safari iyo waxaa la isticmaalaa Itel meelkan Kenya joogno. Taleefanadan cusub ee dadku ay dhacdooyinkan sheeganaya la diiwaan geliyey Itel bay ka imaanayeen. Kama Ha, kama imaanayn.
Airtel bay badan
Hadduu Safari ku jiri karayaa, laakiin waa number yar, waa number Itel ah numberka ku wacaya. Marka numberka markaasuu kusoo waco, qofku markuu qabto inuu dhibana noqdaa laga yaabaa. Marka annagu dadkanaga qeyb badan oo kamid ah Soomaalidu bac bay leeyihiin, bac. Markii horeba bac waxaa la dhahaa khaakhaayir shaki. Mid hadda meelaha ila taagtaagnaa aan hadda meesha xafiiska hoostiisa ah wuxuu igu yidhi 7 beri inaan teleefon qabto daayo inaan guud ku ridaa sugtay ugu leeyahay.
Telefoonka.
Marka hore shaki salaam.
Waayahay.
Halkaas rag badan baa jaaris ugu jira oo kiis ay wax ku buuxiyaan haysta.
Astakfirullah. Waayahay, bal waan ku soconaynaa arrintani. Gobolka waqooyi barina dhowr dhacdaa laga sheegay.
Aad iyo aad.
Muuqaalaha xitaa lasoo dubay dad qur-aan lagu akrinayo. Maantadan baraha bulshada lasoo dhigayay, dad aan garanhayo ay soo dhigeen qoraalle ay leeyihiin. Yacni marka hore sheekan moodin, yacni anaaba goobjoog ay leeyihiin wiil meel ka shaqeynayo arrinta ay ku dhacday oo waxa weeye nooc waale ahaa.
Oo waqooyi bari ku nool Nairobi.
Kolley waxa weeye meesha muu sheegin, lakin kolley waa Kenya gudaheeda weeye. Deegaanka Soomaaliya laftirkeeda aad baa looga soo sheegaya.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dadku way shekeeyeen oo number walba ha qabanina baa leeyihiin. Dadkii masaajida lagula cararaya, qur-aan baa lagu akrinaya.
Aad iyo aad.
Marka arrintan
Okay, waxa dadka dad badan baa horta aan ka aragnay internetka dhexdiisa, social mediaha, oo waxa la yidhahdo qur-aan la saarayo oo arrinkan lagula tacaalayo. Horta waxaan yahay waa ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo, laakiin dhacdooyinkaa la diiwaan geliyey waqooyi bari Kenya aad baa looga diiwaan geliyey. Goboladan waxaa la yidhahdo meelaha ilaa xuduudda iyo intan qaxootiga iyo intan kale meelihii hadda aan sheegay aad baa dad badan arrinkaasi ugu dhacay. Deegaanka Soomaalida oo gobolka Soomaali Galbeed ee Itoobiyaanku haystaanna aad baa looga diiwaan geliyey barnaamijkan. Laba meelood buu ka bilowday. Doolow Caddo waa waxa la yidhaahdo aad baa looga soo diiwaan geliyey. Meelahan dhexe xuduudaha Kenya u dhowna waa laga soo diiwaan geliyey oo arrinkaas dad badan oo ka sheeganaya yaan arkay. Anigu waxaan la xiriiray qof ehel ah oo ay dhacdadani ku dhacday.
Ku dhacdayba.
Ha. Oo deegaanka Soomaalida ah, meel Shilaabo ka tirsan oo la yidhahdo Qarsooni yaa dhacdadaasi inay ka dhacday yaan la xiriiray dadkii deegaanka ee arrinkaasi goobjoog u ahaa. Qofkani waxaa laga soo wacay lambar aanu aqoon. Lambarkaasi aanu aqoonin wuu qabtay. Kadibna qofkii wuxuu noqday sidii qof waalan oo kale. Isagu xubinka taranka kuma cararin sida ii sheegeen dadkaasi eelka ah, laakiin waxa la yidhaahdo wuxuu noqday qofkii sidii qof waalan oo kale oo waa bigba, qofkii wuu waalan yahay, wax kastoo yuu sameynaya, miirkii baa ka tegay, waa lasoo qabtay, qur-aan baa la saaraya. Horta isku soo duubo, diinta Islaamku si guud sixirka qur-aanka iyo sunnadaba waa sugan yahay. Sixirku macnaha wuu jiraa. Nabiyullahi Maxamed baa caleyhi salaatu wasalaam oo koonka wax la keeno ugu fadli badan yaa la sixray, oo waxaa la yidhaahdo niman gaala ah oo yuhuuda ay sixreen. Ilaahay subxaana watacaala waa ka bogsiiyey. Waa tan saddexdan qulacuudatayn lagu soo dejiyey, qulacuud iyo qulhuwo leh oo nabiga la isku daaweeye. Qolooyinkan maaragtay calmaaniyiinta ama mulxidiinta ah waxay dhahaan oo nabiga Ilaahay see loo sixray? Macnaha waxay kuleeyihiin markay caqli foorara ku jira moogtahay, miyaanu khalkhal ka gelaynin risaaladii iyo risaala loo soo diray? Risaala si wuxuu sheegi kara lagu kalsoonaanaya. Marka waxay ka dhigeen issue ay ka doodaan iyay ka dhigeen. Laakiin sunnada nebigu iyo axaadiistiisa annagu waa rumaysannahay. Marka axaadiistu waxay sheegtay in nabigeena sal ly slam la sixray. Qur-aankan waxaa ku taalla in sixirka Ilaahay koonka uu soo dejiyey isagoo laba malag oo fitna ah inay dadka baraan fitna daraaddeed koonka loogu soo dejiyey. Isku soo duub adigu, sixirku waa wax jira. Sixirku wuxuu leeyahay si lagula tacaalo. Waxyaaba lagula tacaalo waxaa ka mid ah intay sunnadu noo sheegtay inaan qofkan uu xirsi xidho si toos ah uu xirsi xidho oo Ilaahi subxana watacaala uu isugu dhiibo, oo markii subaxii uu soo toosana uu adkaaru sibax baa ku filan, gabalkii markii la gaarana adkaaru masaa baa ku filan, qulhuwaladiisii iyo bisinkiisana uu joogtaysto. Waa qodob. Qofku inaanu ka cabsan waxaan Ilaahay ahayn, maanaa waxa wax dhibi karaya ee waxa dhacayoo dhan inay qadar yihiin, qofkani sidiisa ugu qadarnayd weeye. Waxaan taxadirka ku daraynaa iyo talooyinkaasi in qofku markuu taleefonka qabanayo uu ku qabto bismi illaahi araxmaani araxiim. Taleefonka aanu aqoonin hadduu intaa ku qabto, waxaa loo badinayaa in sixirkii gudihiisa ku jiray uu sidaasi ku baaba'ayo oo bisinkaasaa ku filan.
Nin qabanima ka war.
Haddaadan qabanin, haddaadan taleefonka qabanin, dee waxaa laga yaabaa qof aad hawl muhiima ka lahayd inuu jiro oo wax idinka dhexeeyeen oo taleefonkiina ay ka dhamaatay intii yareydii lagu hadlayay. Marka adigoo wax san wada sugayay.
Qof ay ka
Xalay aniga cabsaday. War dhacdaas xalay ah nin aan dan ka lahayn oon ballansanayn yaa walla taleefon kale iga soo wacay. Markaan qabanayay ma qabataa, ma qabataan ugu bogloliyay. Marka waxaan go'aansaday inaan qabto. Waxaan bismillahi raxmaani raxiim taani waa qabtay. Ninkii saas lahaa wax baa dhacaya hal mar. Markaas ama waxaa bug dhahaya moogta. Bug meesha kasoo yimi, halow buu yiri ba. Marka mucjisadani waa wax jira oo hadda aan toos u aragno. Waxa la isaga daweyn karayaana ama loo carari karayaana waa jidka Ilaahi subxaana watacaala uu sheegay. Dee culimo badan oo ka hadlaysana waa arkaynay. Culimadu waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay ka qabtaan barnaamijyo, maadaama wixii ay on reality noqotay oo wax dadkii ku dhacayo dhaba ay noqdeen ay noqotay, iyo si aysan inoogu dhicin beertii waayahan inaan noqodi weyno oo dee tarankeenu yaraado.
Fiiri, Waxaan ku weydiiyey, yacni waxaan marka hore Kenya unbaa laga diiwaan geliyey, haddana inuu waxa weeye ilaa deegaanka Soomaalida uu tago.
Deegaanku waa kala daran yahay, maxaa qarsooni gey deegaanku? Meelaha Jigjiga iyo inuu sii mara Soomaaliya ilaa Dhagax Buur iyo Qabdaar iyo deegaanka Shilaabo ka bilaabmaa marka.
Dee xadka ka bilowda sooma ugu gaadha xagga Soomaalida, xadka waa laga diiwaan geliyey maa dheheen.
Xadku waa kan dee Kenya ay wadaagaan waxa la yidhaahdo waa xad to xad. Shilaa waxay ku taallaa meesha ugu dambaysa deegaanka ee xagga kale ee Soomaaliya, xaggana waa Kenya xadkan kuu sheegayo. Marka intuu xaggan ka booday iyo halkaa tegay xadka Soomaaliya, marka adu isku
Marka inta udhaxaysa muxuu mari waad leedahay?
Haddii inta udhaxaysa la rabay inuu xoogaa soo barbaro moogta. Adigo calaa xaal, waxani haddii hadda la arkay oo ay jiraan dhacdooyinkii la diiwaan geliyey oo la isqaadsiiyey oo taleefanada dadka wacayana waa lambara Kenyaana, dadka deegaanka Soomaalida dadka taleefanada wacaya ma aha lambarada Etoobiya dhexdeeda ka jira Ethio Telecom.
Safaricom xagga ka shaqeysaa?
Safaricom xagga ka shaqeysa unbay dadkani wacayaan. Safaricom taasaa laga wacayaa. Ciddii Safaricom isticmaasha wayba yareed awalbe. Shirkadda waxaan ka yaaban inay ku dhacdo suuq xumo xagga Etoobiya. Awal bay ku yareyd moogtahay.
Marka arrinkani kolley waa arrin la diiwaan geliyey oo la arko oo wadamo badan oo horena oga soo dhacay. Waxa la yidhaahdo khuraafaadna wuu ku jiri karayaa oo dee wax badan waa la bumbunay. Marka sababtu maxay tahay waa su-aala. Su-aashaas ka muhiimsan.
Sababta marka waxaan Hadda dadkan ujeedka fiiri, wax baan ku weydiin Wax baan ku weydiin.
Ujeedka leeyihiin marka waxaan sameynayaan.
Qofkan haddii la dilo garanay, dee naftiisa la qaaday oo kaas waxbuu faa'iiday. Yacni in meelaha halista dadka laga aado, waxa macnaha ujeedka laga leeyahay muxuu yahay marka?
Niyahow, ujeedku sidaan maqlay, dadkii ay ku dhacday qayb ka midana ay sheegeen, markii xoogaa qofku xanuunsanaado oo lala yara tacaalo oo qur-aankaas lagu wada wado, dadkan inta qur-aanka iyo diinta aaminsan yihiin, laakiin kuwan kale dadkay ku sameynayeen waxay lasoo wacaya, dib baa loo soo wacaya. Markii lasoo waca waxaa lagu dhahay, "Niyow, baashi aan kuu soo celinay, sidiisaan kaaga dhigaynaay, lacag soo dir." Ujeedku markaa waa dhaqaalaha la sameynaya.
Waxaa kuu sheegi, waxaa jira la yidhahdaa rakaato.
Waa lagu rakaatay.
Rakaatada marka muuqaal iska duubay waxbaa naqaani, moogtahay?
Aad iyo aad.
Meesha marka waxa weye wax la wax haysto, haddana la dhahayo sama waxaan kuu sameynay ma taa soo dir lacag Si aan waxa weye wixii soo celino.
Saasaa la dhahaya. Waa nin ujeedku marka wuxuu noqonayaa kow in lacag laga helo oo barnaamijkan ku dadka quraafiyaystayaasha sixir ku shaqaystaa ay lacag ka sameeyaan. Wayna dhacday dadka ay ku sameeyeen tii dib usoo wacayna dhaheen lacag keen. Qodob kale waxaa weeye cabsigelin, in dadka la cabsigeliyo oo qofku uu iska khalkhalsanaado, inuu iska khalkhalsanaada la rabaa qofku sidiisa iska baqaba.
Maxaa laga faa'iidaya qofka?
Cabsigelintu dad gaar oo waxay taas u imaanaysaa, tusaale ahaan qofkan waxaan samaynaya qof caadi uu yaqaano oo target garaynayo inuu xoogaa khalkhaliyo maskaxdiisa iyo maankiisa. Marka uu intuu waco oo waxaan ku sameeyo iyo qofku sii cabsanaya. Laakiin intaa isku soo duubo, awood qarsoon oo aan Ilahay xaggiisa kasoo fulin cid leh ma jirto. Waxaan waa imtixaan qofkii ku dhacdo, Ilahay xaggiisa inuu cararo, Ilahay xaggiisana iska daweeyo, sidii la yaqaanina loo hirgeliyo. Intaan barnaamijka baarayay waxaan aad u baaray bal inaan helo wax cilmi baadhis ah oo cilmi ah oo barnaamijkan la diiwaan geliyey, macnaha wax la dhex mariyo taleefanka ama dhibaatooyinka taleefanku oo la dhex marin kara sidii sixirkii oo kale ah. Hal cilmi baadhisa oo adduunka o dhan laga sameeyey oo arrinka ku saabsan ma helin. Marka dadku waxay leeyihiin waa un falsafad aaminsanaan bulsho eh, wax rasmi ah oo ilaa hadda si toosa loo diiwaan geliyey ma jiraan.
Waayo sixirku ee gobolkan hadda xeebta meelo ka mid ah ma tegin anigu, laakiin sida la ii sheegay, markaad tagto waxaa laleeyahay waxaad arkaysaa boodhar. Nairobi markaad jirto soo jeedis kuma aragtid boodhar wax lagu xaysiiyo ama dhar ama saliido ama maaragtay muxuu lagu xaysiiyo ama dhismayaal.
Boodhar, oo wadooyin ku tilmaamay.
Yani waxaad arkaysaa baa la yidhi boodhar ama tabeelooyin lagu xaysiinayo sixir meer sixir oo lacagtuna dee ay
kala duwan weliba oo siciro kala duwan ah Haya, oo discounti maalmaha qaar jira.
Kala waxaysan tahay. Yani qofku intuu xadka uu rabo wax iskaba caadi hababa wux uu noqday. Marka in meel wax laga furtay iyo in meel la aado oo qofka wax loo waxay waxba la yaqaana, laakiin tan telefonka yaa wax hadda maaragta waxay tahay ugub ah.
Nin baa ii sheekeeyey dee anigu waxa la yidhaahdo wallahi si runtii u tahayna aada uma aqaan. Maraan arday ahaa oon wadamadaas wax ka baranayay yaanina ii warramay. Marka wuxuu yidhi inan baa jirtay reer xeebeedka ah oo aada ii jeclaatay. Marka wuxuu yidhi dhowr waxyaabood ba iisoo dhidhiibtay, dhar iyo waxba iisoo dhiibtay. Macnaha waa markaad iskaa badato waad iska garanaysaayo waxaad ku fidsataa moogta.
Waad duruufaysan tahay.
Waa iska duruufaysantahay. Marka baati ood ku seexata hataa ugu yaraan u baahatay moogta. Dhowr dhar bay iisoo dhiibtay iyo baati ah. Marka wuxuu yidhi waan ka shakiyey dhararkii. Marka waxaan siiyey buu yidhi dad kale, rag kale oo iskaabula ah aan uga qaybiyey buu yidhi. Iska daayey. Marka maalinka dambe ila soo hadashay buu yidhi. Waxay u dhahday buu yidhi, dharkii ma gogolatay? Saa oo ka warran see ahaayeen? Saa ku dharkii waa bixiyey, anoo ujeeda isbedeshay buu yidhi. Maalinka dambe waxaa dhacday buu yidhi, oo siduu asagu leeyahay, inay teleefon iga soo wacday.
Telefon?
Haa. Teleefonkii aan saa u qabtayba
Ma oo kii lagu yaqaan ahayn?
Aan ahayn. Teleefon markaan saa u qabtayba waan dhacay buu yidhi, waa suuxay. Waxaan xanuunsanaa buu yidhi oon waali ahaa muddo ku dhow 2 bilood. De waali caadi ah. Marka ninkaas kulley waa nin warkiisa aada ugu kalsoonahay oo hadda nin aan been ku tuhumayo ma aha, laakiin way sida culimmadu xaqiijinayaan wuu jiri karayaa sixir taleefonka la dhex mariyo. Sixirku maadaama uu xaq yahay, sixir taleefonka la dhex mariyana wuu jiri karayaa. Marka qofku wuxuu u baahan yahay un inuu un taxadaro dheeri ah sameeyo oo bacdii aan sheegayey uu tuurto mar allaala la soo waco, inuu bacda hore usii tuurto oo taleefonka.
Qofka ugu fiican waa kii albax kusii xidhaa jirta shubay.
Ah, kii ku xidhaa jirta waa hore ah.
Waxaa ku odhaniyo, maxaa taleefonka u qaban weydaa? Faqri baa wataa, maxaa mahaysatid?
Wey.
Si taleefonka miyaa taqaanaa adigu? Bacdaa u tuuran.
Okay, telefonka halkaa idhig. Ka soo qaad, waxaa weeye waa lagu salaamayba.
Salaantu dee taasu ma aan kasoo qalin jebinay.
Ya.
Aan kasoo qalin jebinay shalay soo tii intii la salaamay lacagta laga qaato shantaydi kulmeeda.
Maadiga lagu salaam lacag qaata.
Hadee daawayda shantaydi kun ateeri shalay kusoo wacayay. Marka salaanta waa kasoo qalin jebinay. Etoobiya hadday noqoto iyo hadday Kenya noqotoba, maalin kastay taasu nagu dhacdaa oon aragnaa. Marka salaan sixir la isku dhex mariyo waa soo dhaaftay. Hadda teleefonkii maadaama salaantii lagula soo gaari waayey yay maraysaa. Qofku hadduu iska soo weysaysto ama waxaa la yihahda Ilahay isku soo xidho, inta badan sixiradaasi ma saameeyaan. Laakiin waa dhibaato bulsho oo Etoobiya aada looga yaqaana taas. Kenyana wayba ka daran tahay. Gabadh maalin dhow halkan aan ugu tegay, waxay dahab baaba laga dhacay iyada, dhowr kun oo doolar ku dhow, oo intiisaa loo taabtay, gooray bixisayba aanay garanayn. Marka dhibaatada sixirka qofku wuxuu kaga badbaadi karaa xirsi xidhkaa, inuu Ilahi subxana wataala xaggiisa u cararo. Adkaaru sibax walmasaa way ku filan yihiin. Si fiican bay ugu filan yihiin. Hadduu ku daro in yar oo kale oo xirsixir oo gooni oo Albaqar oo kale ahna, waxba ma yeelaysa, waa 1 hour ama waa 30 minute, 30 minute hadduu isaga darsadana waa alxamdulilah. Maalin maalin, laakiin markii ay wax kugu dhacayaan waa lagu soo ilowsiiyey, adigoo aada u dadaalaya.
Aad iyo aad.
Iloobi. Marka inahaasaan odhan lahaa.
Aada u mahadsan tahay. Waa daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij dabcan wacyigelinaha. Haddii waxyaabaha noocaas oo kaleha ay jiraan, in dadku ay ka taxadaraan. Haddii aysan jirinna, mar walba taxadarku waa wax fiican oo qofku mar walba ay wanaagsan tahay in uu naftiisa uu ilaaliyo oo iska taxadaro, oo wax walba uu waxa weeye uu si taxadar leh uu u noolaado, iskana ilaaliyo waxyaabaha naftiisa halis gelin kara. Marka intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan hala taxadaro. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.